Waa gabadha liilka ufan oo dhowrsan weligeede, waa dhool hilaaco aqoon loo dhammaystiraye. Waxaa dhalay gobdhabaroo kartida magacuu dheeryahay. Ilaahay ha dhowree marwada dhabarka soo saartay ee hortaba dhaqaalaysay ee dhiirigelisiisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan, arooriyo suuban waxay idin tahayba wacan wanaagsan. Waxaan rajeynaa idin ahaantiinba inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anigoo caafimaad qaba aniga markale soo laabtay muuqaal cusub. Daawashada muuqaalkeena aada ugu mahadsan tahay. Haddii taa marka ugu horeysa ee channelka aa arkeysid, waxaa kaa codsanaya inaad nagu soo biirtid oo subscribe dhahda videogana, like, share iyo comment qurux badan dhiirigelina. Inta waxawaaye waa xaggaada. Waa maalin kale, waa routine kale, alxamdulilah. Soo maalinta waxayd maalintii nadaafada guryaha. Nadaafada guryaha qaba doonaa yaa ilamida oo maalinta Khamiista ee tahay maalinta ugu shaqada badan ee weega. Ani maalinta Khamiista waxa waaye waxaan jeclahay inaad oo gurigay wixii markaas iyaalaba inaan iska nadiifiyo Jimcada si aan intaba u nasto. Dadna waxa waaye Jimcada ay ugu shaqo badan tahay yaa. Soo waa kana meeshaana go-aan soo saarta. Go-aan aad buu u weeyaan, sariirta geesaha dhan ka daadanaa. Waxa waaye afar wuxuu ahay 8 yaardi inuu ahay jeclaha 8 saan ugu daadanay, laakiin toddobii barka enaf waaye. Meeshaan baa shaati dheer inta soo xirtaa, waxa waaye dee inaan howl qabto yaa oo waxaan ku dhahay maanta energy badan dhumeed baa diyaar u ahay. Idinkana soo baxa hablo, insha Allah. Iskoobaha titiraha lasoo qaato, la isla shaqeyno, caajiska la iska qaado. Ama waxa waaye aniga team caajisa kusoo biira, saasoo tahayna ma jiifi yaa. Hadda videoga maalinta duubayo Khamiis ahayd, ada subaxii 1 saac iyo rubi mayaan soo qaaday, 7dii rubi camal aan soo kacay. Quraacda kaliya adiga quraacda inta ilmaha siisiinayo oo karinayo waxaas oo dhan wax isku noqotay ilaa iyo 3 saac miya, 2 saac bar meelahaas, 2 saac bar ilaa iyo 5 saac sariirta baa kor saarnaya. Sababtaas ma karinaysiin? Madax xanuun waa dareemaa, laakiin madax xanuunka ahay 100% waxaa iga dara lugu xanuun. Walaalayaal, lugu xanuun baa tacbaan la ahba. Alxamdulilah, horta waxaa sheegta waa been, waa dembi, waan socdaa waxa waaye, laakiin marmarka qaar waxa waaye aad bay waxa waaye ii dhul dhigaysaa. So Ilaahay waxa waaye qof walba ha caafiyo. Bilaadanka waxa waaye maalinba meel buu wax ka sheeganaa yaa intiisii eediisaba dhamaatee. So alxamdulilah, marka saacado badan baa sariirta kor saarnaay oo iska nasanayay. Alxamdulilah, hadda waxaa ugu dambeeya waa soo kaca naa kac meeshaana iisoo fadhi weynaane. Soo waxay raba bacda yacni duhur ka hor inaan iska dhameeyo, laakiin duhurka markaa tukado kale inaan seexdo waan ii suurta gashay. Marka yaan war idinku daalay, meelihii dhan baa soo tirtiray. Waxaan ku dhahay busta iyo boorka baa kasoo qaaday. Anaga saa idin hore idinkugu sheega, waxa waaye kii bus ahay uu noo simple nooya. Haddaa balakoonba leedahay, maxaa lahaa ii sheeg, bus walaalaa tiinaa ku dhahay meela ka imaad kaalaad sheeg. Soo meelahan dhan baa gacanta soo marinaa, walaa weeshan oo baraafoonada wax dhan gacanta soo marinaa. Kadibna qolka baa soo xaaqa oo soo tirtiraa. Fideogani aada buu u dheeryahay, ka sheekeeya bal hablo yaa. Fideogan 22 daqiiqa kasoo dhigay mugo saa uga heshaan hala yaabahe. Tiimka fiidiyoda dhaadheer yaa, waxa waaye musalsal camal u daawada yaa. Si aad ba usoo dhareeyay. Sababta waxa waaye yani video marka nadaafad ka baxa waxaa ku daray video week ka hor aan duuba, week ka hor baa duubay oo yani mar aan Xamarweyne aaday oo wax yar aan soo gadgadanayna. Videogaas baas dhahay bismillah, waaba ku ilowda meeshaana kan baa kusii daba qabtay, sababtaasu u dheeraaday. Maana videogan oo nadaafada guriga waxaas adiga waxay noqon lahayd maxaa lahaa dhowr iyo 14 daqiiqa meelahaas. Kadib meeshaan waa soo tirtiray muraayadana, waxawaaye yacni meesha cadna si fiican iskaga soo tirtiraa. Bus maba laga waayo, bus iyo ayada walaalo waaye. Kadibna meeshaan haddana raba inaan soo hagaajiyo. Qaanadan waa qaanada oo meesha hadda oo baraafuunadu saaran yihiin, qaanad ka hooseyso waxyaalaha uunsiga iyo maxalaha ii sheeg dabqaadada iyo dhuxusha uunsiga, waxyaalahaas iska saarnaa. Soo saasoo tahay maraa ka xigto oo markasta aan isleeyahay meeshii kaa halaabin, maadaama meesha caddahay, haddana markasta waxaa marmara sidaas u nadiifiya. Soo waa kana meeshana waxaan ka wadaa.
Qolkii waa soo hagaajiyay. Hadda waayo qeybta xaqooga baa soo galnay. Guys, waxaa rabaa videoga inaa aad like badan noo saartiin, share noo dhahdeen. Video ka horeeyay like ka yareyseen, soo kan like badan saara. Haddaan arko videoga inuu yacni sida u dheeryahay aad jeceshihiin oo like badan aad saartiin oo ka heshiin arko, videoyada hadda kadib baa soo dheereynaa. Laakiin haddaan arko inaydan ka helin, waa idinka soo yareynaa. Horta soo kala codeeya bal tiimka fiidiyoda dhaadheer iyo tiimka fiidiyoda gaagaaban. Codeyskiina baa qaadaya. Markaas halkaas wixii kasoo baxo ama tiimkii cod bato baa waxaa fiidiyodooda la badanaa. Intaa hawshaas wada, waxaa rabaa fiidiyoga inaan cod idiin saaro. Yaa wuu isku soo laaban doonaa insha Allah.
Markaad Ilaahay dan ka leedahay, dee horta bal u dhowow, taqarab ila Allah biliimaan walcamal asaalix. Iimaankana qalbigaagaad kaga shaqayno. Waxaad odhan: arrintan adiga unbaa bixin kara, cudurkan Ilaah adunbaa daaweyn kara, laa kaashifa lahu ilaa hu. Taasna waad ku celcelinaysaa, qalbigaad ku dejinaysaa. Camal saalixna waa la imanaysaa, qiyaamuleyl badan baad tukanaysaa, sadaqa badan baad la baxaysaa, acmaal saalixa fara soom badan baad samaynaysaa. Intaasoo idil waxaa leedahay xaajadeedii inaan gaaraan rabaa. Meeshii ugu wanaagsanayd ba hadda albaabkii fiicnaa ee saxda ah, cinwaankii baa hadda garaacaysaa. Ilahay markaasuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay xaajadaada ku siiyo, faa'iidada ugu weyneed heshay ma aha in xaajadaadii aad heshay. Faa'iidada ugu weyneed heshay yaqiintaadii. Yaqiintaadii baa cirka isku shareedhayo. Hadda kadib dhulka wax ma ka fiirfiirinaysid, hadda kadib xal dhulka kama raadinaysid. Xalkaagu wuxuu noqonayaa xagga samada iyo Ilahay agtiisa wax jira bas. Dhulka waa ka tagtaba. Se wax weyn maaha, waa baabulyaqiin, baabulyaqiin cala Allah. Laba albaab ama laba counter, counterada oo eraboorada iyo meelaha wax laga dhadhamaystay iyo counter buuxa oo zaxma ah oo yani madal basar dadku safan yahay, iyo mid cidlo ah, kaa tegi lahayd? Kan cidlada tegi lahayd. Hadaa safkaa dheer maxaa ku falaysaa, soo maa? Haddaba meeshan laba counter baa ku yaalla. Mid waa asbaabu dunya baa ku qoran, tijaaradii iyo sinaacadii iyo maalkii iyo waxay ayaalka ku qoran. Albaab kalena waxaa ku qoran: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Kan cidlo weeye, dadku aad uma yaqaanaan, dadku aad uma yaqaanaan. Kaa kale isugu tageen, indho yar iyo indho waaweyn iyo caddaan iyo madow iyo madax adag iyo madaxa jilic iyo kulli kaasay isugu tageen, zaxma shadiida. Kanna cidlo waay, in yar baa taqaan. Kee aadaysaa marka adiga? Iska cidlada. Baabu waman yattaqi illah baa kuu furan. Hadda ballantan yaa qaaday? Ilaahay baa qaaday. Yaqiinta lagu sheegayo waa kalsooni aad ku qabto hadalka Ilahay inuu dhab yahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhibaatada u timid addoonka Ilaahay taqwadiisa la yimaada, dhibaatada ku timid makhraj baan u samaynaynaa, Ilaahay baa yidhi. Wayarzuqhu, intaa keliya weli maaha, wayarzuqhu, wuxuu ku arsuqayaa min xaysu laa yaxtasib, meeluuna ka filayn, meeluuna ka filaynana waan ka siinaynaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Intaa haddaad qaadato, maxaa kaa hor iman karaba? Leanna adiga arrintaadu waa labo mid, arrintaadu waa laba miduun: in gacan dad ay ku jiraan daahirka oo ama mudiir, manager, ama wasiir, ama madaxweyne, ama mid kale, ama maxaa tirahay meeshaan muheshimo ama muheshimuwa ama fulaan ay ku xiran tahay, arrintaadu ku xiran tahay. Waa waxa weeye waa arrin gacanta dadka ku jirta daahirka yani, ama arrin kale oo aan dadkaba ayna shaqo ku lahayn. Waa guursatay, ilmo male maalan, ilmaad heshay, ilmihii waa halaysan yihiin maalan, kaba soo qaadba. Guur baad rabtaayo, waxay gabadhii baad weli islaadihiin, gabadh baa guur doonayso, weli nin fiican ma hayso. Arrimahaas ma ogtahay, iyo maxooshimayo kuma xirna iyo nin kale iyo xaggaas samaday ku xidhan tahay iyo xagga Ilaahay bay ku xidhan tahay. Labadaa mid uun soo maa xaajadaadu? Labadaba in Ilaahay uu gacanta ku haya mashaki baa kugu jira?
Kuwaan basharkan, bani aadamka meelahan jooga, yaa xukuma? Nawaasihim biyadi man? Biyadi illaah.
Ha quusan weliga, hays odhanin "There's no way." Wax la yidhahdaa ma jiro, there's a way. Ha cabsan ee tijaabi.
Xataa markan awooddaadu intaad qaban kartaa ha yaraata, laakiin intaa qabo.
ابحث عن الفرص oo riskiska qaado. Wax kastoo nolosha ka mida waxay yidhaahdaan cidda riskiga diidda, yacnii dhibaatooyinka cidda ka baqataa, horumarka ma gaadho. Soomaalidu maxay ku maahmaahdaa? Barti yaqaan bari uma korodha bay yidhaahdaan. Waa yacnii waa nimaan challenge garaynaynin nolosha. Haddaad intaad taqaanuun ku warwareegtid, waanad hore u soconin maaha. Noloshu caraaqil ma weydo, waa mashaakil kaa hor imanayaan, laakiin mashkilad kasta way out bay leedahay, meel looga baxaa bay leedahay.
Asxaabteeda, aada mahadsantiin videoga halkan ila soo gaartay. Soo waxaa labada qol oo soo dhameeyay. Qolkaana gabadheeda yarbaa waxaa goyaasha iga sii bedeshay. Yaa waxaa dheenayaa shaqeyso intaa qolka kala soo hagaajinayo, barkimaha iyo foodarayaasha ka bixisay Google intaas ayada iga sii caawisay. Ilaa awlaadana barakeeyo, intaa haysana ilaaha siiyo. Kadibna aniga waxaa qeybta xaaqowga tirtirka baa qaabilsanahay. Qolkan waxaan ku dhahay dabeel buu nagu dilay, dabeeshiisa ciid baa usii dheeraan ku dhahay. Subxaan Allah, dabeel iyo ciid isla socota weligaa ma aragtee? Soo asina waa soo xaaqa, waa soo tirtiraa. Kadibna jikadii oo waxaan ku dhahay sidaan quraacda ugu karsha ah baa howsheeda sii geli doonaa insha Allah. Asxaabta, idinka mahadsantihiin. Videogan please like-ta u badiya, like-ta meel dheer bay videogan oo gaarsiineysaa. Mida kale, insha Allah waxaan rajeynaya inaa videoganba video ku xiga aa noogu xirtiin 18-ka inaan u dabaaldegno. Jikada xaalkeeda waa kaasaa, waxyar go-a baa loosoo dhigtay, kori hoos baa dhag lagasoo siiyaa ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna cabitaanka fariiska noogu jiro, yaa naftaada iyo waxa wahay iyo gurigaada ka warqabaa lahaa afaarahan. Meeshaas baa cabitaankeyga soo qaatay. Alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo, Ilaah xoogaa noo barakeeyo, Ilaahay caafimaadkana hanoo siyaadiyo. Soo kadibna waa kanaa meeshaan waxaa soo qaadanay dhuxushii uunsiga lagu shidi lahaa. Hadaa waxawaaye ay guri hagaajis, laasim inaa uunsi u shitid waa mahno. Kadib uunsigaan soo qaadanay, guriga dhan baa usoo shidaynaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa ku dhahay caraftiisa lagama sheekey karaa ku dhahay, guriga dhan wuu ku jiraa ku dhahay ilaa saacado. Gurina hadaa hagaajisid yaa bilaa uunsi aa ka dhigtid, dee waxbaa ka dhiman soo maahan. Aniga uunsiga carafsada labadaba iskugu sii daraa si jawiga dhan uu u qasmo oo guriga dhan waxaan ku dhahay markaa madaxa lasoo gashid yaa jawiga kuu dagaya ku dhahay. Maasha Allah, ilaa caraf hanoo weyn. Soo waa kana qolalka dhan baa soo carfineynaa, kadibna waa bixi doonaa insha Allah. Soo asxaabteeda, videoga inaydan ku caajisin rajeynaa. Hadaa ku caajistiin, commentiga igu soo sheega dee walaal naga soo gaabi dheh, videoyada nagu soo dheereysa naga soo gaabi dheh. Kadibna qolka ilmaha imaad waa usii carfina ku dhahay tartiib, dariishadooda u xirantaa, qolkana irida loo laabaa. Kaaliska arag hadhow maqribkii waxawaaye ayagoo nadiif ay seexanayaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Mas-uuliyad baa naga saaran caruurta meesha jiifa lahaayeen iyo nadaafadoodii waxaasoo dhan yaa adigabay mas-uulkaa saaran tahay. Soo Ilaaha nagu asturo mas-uuliyadaas culeyska badan ay haynayaa, Ilaahay naguma dayaco. Soo kadibna qolka fadhiga baa soo carfinayna. Maasha Allah, uunsi waxawaaye barandaha dhigin, jikaha dhigin, qola dhigin, waxaasoo dhan waa wada gaarsiina. Kadibna marka ugu dambeysa barandada dhigaa. Saa waxaan ku dhahay kaaliska araga ku dhahay barandada dhan oo ku baxaa. Soo kadibna waxaa ku dhahay waxaa soo sameysana salool iyo shaaxa ku dhahay ayaamaha loofa ku noqdaan ku dhahay baashan daangada la dhaho ama saloolkaad basa u taqaanid wuni u sameeya salool maqli jirtay. Xaggaasna uunsiga waa soo saartay. Kadibna waxawaaye videogan saa hor idinkugu sheegay maalin baan duubay, yacni wiig hor baa duuba, hadda idinkugu soo diray. Adi bacdil maqrib ahayd, markaa maqrib kusoo tukada baa haf iyo buu soo dhahay. Waxaa soo aadanay Xamarweyne. Soo hadda waxaa maroyaa adiga dabka soo waxaa usii socdaa shaqaalaha gabdha baayaala israacinaa. Kadibna waxaa tegaynaa Xamarweyne Mall. Xamarweyne Mall haddaana qaldana magacaasa laa, laakiin markii iigu horeysa waaye oo aan tago, yacni markii iigu horeysa tago waaye. Soona keenahee yaa dadkii vlogga jeclaay, waxa waaye videoga qeybta hore soo daabada, qeyb dambena dee vloggiina umaada see idin dhahay yaa. So maasha Allah, meeshaan marka waxaa marownaa wadadii Xamarteena quruxda badan. Ilaahay waxa waaye ha u siyaadiyo nabada iyo dhismaha ku dheh. Maasha Allah, meel kasta waxaa ku dheh dabaqa aa laga taagoyaa ku dheh.
Soo hadda waxaa soo aadnay, waxaa soo galnay Xamarweyne. Xamarweyne aan aado waxaa u maleynaa mar hore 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 igu dambeysay. Waxaa igu dambeysay 2024-kii bishaan oo kale igu dambeysay. Yacni sanad ma aana tegin, saa isleeya waa isleeya tamaan sida saxda, sanad ma aana tegin. Waa kana dee mallkii baa soo dhex galnay. Kadibna dee waxaa waaye dukaamadii waxyaalahaas fiirnayna. Midda kale waxaa u maleynaa bandhig bay qabeen mise festival waxaas camal ay qabeen. Kadibna waxa waaye dukaamada qaar sheyga markaas dhahda discount buu ku jiraa, waxay ku dhahay may discount ku jiro, kanba discount ku jiro, kan ku jiro. Kawaran dee alaab meel wada taalo, midna discount ku jiro, midna aanu ku jirin. Haddaba dukaankan baa soo galnay. Dukaankan waxa waxyaalaha yaala qaar $1 waaye, qaar way ka badan yihiin, qaar way ka yaryihiin. Maxaa ka wadaa, yacni $1 way ka badan yihiin, $1 ilaa $5 waaye lahay meelahan. Marka waxaa fiirinoonaa buraashado, caagadahan hadday dabool lahaa lahaayeen khatar ay ahaa lahaayeen. Waxaa fridge-ka wax la gashan lahayd. Kan waa soo qaatay, hal xaba soo qaatay, like fridge waxaa jirta meel yar oo yacni kan kale uu geli karo, soo ukunta in ku shubto ugu talagala, laakiin waa isku soo yareeyay dee xabad kale ina u laabtaa rabaa. Sidoo kalena meeshan waxaan ku arkay caag, caaga aad u qurux badnaayeen, discount kumeysi jir, laakiin cafan codkan ay kala kacay. Soo caaga aad buu u qurux badan yahay, ani waa ka helay. Soo waxaa lacagtiisa xoogaa way badiyeen, markaasna waxay dhaheen discount ma ku jiro yaa, laakiin insha Allah markuu discount galaba waxa waaye xabadka iska soo qaadan maslabado. Kadibna waxa waaye caagas halka xaba soo qaatay. Kuwan ayakana ma ana soo qaadan, laakiin gadaal dambe dib aa ugu baahday, ayakana waa loo laabanaa dhahay insha Allah haduu maalin Ilaahay raali ka noqdo. Like qudaar ma ku jirjiraayo, soo waxaa rabaa waxyaalaha sabaayada iyo rooti waxaasoo kale inaa inta saarta ku jirto. Inta waxaa ku arkay buugaag beentina ilmaha usoo qaaday, laba xabo, laba xabo usoo qaaday. Meeloo ka baxanaya okay, waxaan ku dhahay inta qabtay midda yar waxa waaye way qabatay wixii dhan, xabadeeda waa jarjarataa ku dhahay. Xabada tan weyne kul dhegtay waa la siiyay, ayadana waa sii jarjartay. Labadooda $2 kasoo bixi, yacni waxaa laba xabadii $1, soo laba kalar oo kala duwan usoo qaaday. Kadibna waxa waaye boorsooyinkana fiirfiirinaya, boorsooyinka zaaid u waaweyn yihiin, maana ka helin, waa iskaga soo tagay. Kadibna meeshaan ilmaha waxaan ku dhahay meeshaan wixii ilmo madax loogu xiri lahaa, waxay ku ciyaari lahaayeen ayuu shay waa yaalaan ku dhahay, maasha Allah. Kadibna waxa waaye abaayaas la soconay, iyadana qeybaha lipstick iyo waxyaalahaasi ah, qabbo waxba u dar moogta. Aniga ilmihii waxay ku ciyaari lahaayeen ama wixii ku lagu maaweelin lahaa baa raadinaya. Qofna waxa waaye wax asa naftiisa maaragtay, haddaa hooyo tahay dee naftaada ilmahaada baa ka horeyso maahan. Soo kana meeshaan imaaday, boxka horta waxa ku jira lipstick miya ma ogi, ma dhalaalisadiya ma rinjiga cidiyaha, waa fahmi waaye. Kole waxaa u badinaa inay laakiin dhalaalisada afka tahay. Ayaamahan dhalaalisadii kale nooc nooc baa la keenay, 50 nooc baa suuqa taalaa ku dhe, maasha Allah. Saas baa loo soo wada adeeganaa. Qofta meeshaan waxay taagantahay lipstickana qaadanaa, yacni dhalaalisadan baa qaadanaa. Kadibna waxa waaye meeshaan kumeyna sii daahin yaa, wax yar kadib baa ka bixi doona insha Allah. Haddana waxaa aadayna Muqdisho Mall. Muqdisho Mall waxa waaye aniga hadaa tag waxaa jeclahay qol waxaa jirta meeshaas degan oo elektarooniga oo inta badan aan ka saarto mobeelka dhalada kore oo protectorka ah aan ka saarto. So that's why marka waxaa aadi doonaa halkaas. Shumacan aad u caraf badnaay, $4 unbuu ahaa kule, maasha Allah. Laakiin ani maana soo gadan maadaama shumac yaalo. Kana boorsada yar oo VIP waa kule, qurux yaa, gabar yar hadii ku joogtaa ku dhe oo yaa u labistidaan ku dhe, gacantan ugu dhegto kaaliska aragto maahan. Soo waa kana meeshaan wax waaye saladihiin baa noo dheer, waxbaa raadineynaa. Buug meeshaan yaa la arkay, yaa noodkan khatar waaye taaganahay. Gabadha ila socotaa u sheegaya walaashay yaa tus ay taagan tahay yaa. Soo waa kaasahay meesha waxaan ku dhahay wax aan ooli malahan ku dhahay, qashqashin oo dhan waa okeyleysiin. So guys, idinkana waa mahadsantihiin videoga hadda halka in lasoo gaarto. Please and please like, share, comment inoo dheh, subscribe-ka quruxda badan nagu dhiirigeli. Soo mallka insidekiisa sidaas buu u qurux badan yahay. Waxaas dhan waxaa idinkaga daran anigoo kaamiro duubayo oon is ogeynba soo taan koro meesha muraayadeed anigoo cabsanayo. Inta hore maana og jeedin videoga, weli ma waa ka hordhacoya, laakiin hadda waa intaa marka inaa ku socdo maan u maleynin. Mar damba waxaa arkaya inaa muraayad ku socdo.
Ariga leexiyaa nafteeda waa jeclaaye, waaba kula jabtaba, ma aana aaminin. Waxaan ku dhahay geeskaygaa soo maraa ku dhahay, maasha Allah. Meelahana marka waxa waaye alaabo banaanka yaalo, malaynaa disco inay ku jireen baa fiirinaya in yacni waxna qanciyo ku jiray wax kale. Guys, cafwan, codkana gogo, wax kalena ma ahani. Dee waxa waaye xilligaa codka saarayo xili bilaadan oo cod wax saara ma aha, because xilligii la seexanaya wax saara mogta saamaanta dhan xalaaqan. Dee anigana saasaa cod ku jiroya. Meeshaan mada barafuunada waxaan carfinay, laakiin ma aynaan ka helin caraftooda. Kadibna waa soo baxeynaa, nakeena nakeena hablo. Videoga dalkan la soo gaartay waa mahadsan tahay. Like, share-tana hanaga iloobiyaa, inaanu kusoo biirtidne hanaga iloobin. Soo mallka waa kaasahay kadham dabaaldeg bayba qabeenba. Kadibna waa soo bixinaa dhankaasi, waxaa soo aadeynaa Muqdisho Mall. Muqdisho Mall xataa min samaankaas ay ugu dambeysay. Kawaran naagta Xamar joogto oo Baxmarweyne hal sano aan tegin, hal sano waaba iloobo inay jirtaba. Kadibna meeshaan imaanay, taleefonka waxaa soo saartay dhalo. Kadibna meeshaan baa waxa waaye waxaa soo koray, maxaa la dhahaa, ii sheeg, jaranjaradan baa soo koray. Kadibna waa soo baxaynaa. Soo saxaabta, videoga qeybihii ugu dambeeyay baa soo gaaray. Please, haddaa halkaa in lasoo gaarto waa mahadsan tahay. Like, share, comment inoo dheh, subscribe-ka naga iloobin. Jidka dhexdiisa markaan soo mareen baa baabi noo gataa ku dhehe yaa biyahan waxaa ku dhehe waxaa waay furlaato. Anahan taagana walaale, waxyaalahan waa lagu cayilaa, maa naga deysid naaca bay tiri. Hal maalin wax cayil makaa wax makaaga soo kordhaya. Saakana wadadii baa jawiga kusoo dhana, xaafadii baa usoo socdaa. So alxamdulilah, maalinteedii sidaas ahayd. Idinkana waxaan idiin rajeynaa maalin qurux badan inay idin ahayd. Videogan waxa waa qeybihii ugu dambeeyay baa soo gaarnay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Please hanaga iloobin inaad like-na siisid videoga, share dhahdi, comment qurux badan oo dhiirigelin oo soo qortid. Yaa intaa video kala kulmeyno, waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo.